Okay, I think hadda u furay inuu public uu yahay. And marka sorry, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Facebook Live iyo waxaan dhan anigu ugu cusub yahay. Anyways, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaabaha marka iga xanaajiya raba inaan ka yara hadlo, because social media waxaa la bilaabay article in la qorqoro. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, websiteyo badan ayaa lagu soo qora hadda arrintan Soomaalida ah. Meel ayaa waxaa ka aqriyey nin cadaan ah uu soo qoray. Waxyaaba waxaa jira ku taabanaya personally, maaragtay, waa ku salaameebo. Personally Soomaali ahaan markaa tahay, markaa aqrisid wax kuu dhimayo. Nin ayaa wuxuu soo qoray "Somalia has been a violent people", Somalia waxay ahaayeen, uu yidhi, dad violent ah, "and they will never change." And waa yara dhibsaday hadalkaas markaa aqriya, because ummadeena waa dad isjecel. Markaa meelaha mareeno, really wax yar ayaa isku fahmi la'nahay. Wixiina 27 sano, almost 30 sano ayaa hadda ku soconaa. In maalin kasta hooyo ay cunugeeda weyso, in maalin kasta aabbo uu cunugiisa u waayo, in cunug yar uu agoon iyo uu noqdo rajay in a day, maxaa la dhahay, waa waxyaabo laga xumaado. But then markaa fiirisid 30 sano wax socday, at what point ayaa Soomaali haddaan nahay aan dhaheynaa, "Warheedha, arrintan aan ka gudubno, let's put our difference aside ee waxyaabaha naga dhexeeyo danteena guud"? Maanta Maraykanaa ku nool ani hadda. Right now waxay ii tahay almost 7 o'clock. Saaka 6 a.m. aa shaqo aaday, nabadaa ku socday, caddaanaa la shaqeynaya, gaalaa la shaqeynaya, diintaydii aa wataa, qamaarkaygaa xiranahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabar Soomaaliya ahay, qof madooba ahay. There's so many things aa waddan gaala markaa ku nooshaa kaa soo horjoodo. Markay noqoto marka waddankeeni maanta ee Soomaalinimo, maxaa le, markaa jidka mareyno oo really outcast aan nahay, dad isjecel aan nahay, ba markaa waddankeeni joogno ee maaragtay qabiilka wax kasta laga hormariyo, wax laga xumaado weeyaan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, bili-aadanimada marka qabiil laga hormariyo waa wax laga xumaado. 30 sano later, 30 sano markii laga soo wareegana, the same predicament inaad taagana waa wax laga xumaado. And then on top of that, in maalin kasta daacuun loo dhammaado, in qarax loo dhammaado, in maxaa la dhahaa oon iyo ma aragtay baahi loo dhammaado waa wax laga xumaado. So at what point ayaa the average Somali person uu dhahayaa, "This is enough," right? Maanta wadanka aan ku noolnahay waxaa arkay a lot of people oo ku haya dowladdu waxba ma qabanayso, dowladdu waxba ma sameynayso, dowladdiisaan ma yeelayso. Maanta Maraykanka aad joogtada cashuuraa lagaa qaadaa gaas markaa gaariga ku shubanaysid. Guri haddaa ku leedahay, cashuuraa lagaa qaadaa. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, jidka laamiga waxaa lagu dhisay adaa lagaa qaaday. Maxaa la iskuulka ilmaha public free waxaa looga dhigay adaa lagaa qaaday. Waddankeena markaa fiirisid ee really, maxaa la dhahaa, ii sheeg, businessyadiina ayna ogoleen in maanta dowladdii ay cashuur ay ka qaato, it's a problem, because waxay keenaysaa in dowladdii ayna isbixin karin. In askariga, ani Soomaaliya waxaa tegay for five, shan beriyaa soo joogay. Markaa aadayay, maxaa la dhahaa, waxaa u aaday inaan soo arko, anoo og jidka anoo maraya qarax inuu dhici karo, anoo og, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wadankii 100% inuun stable ahayn, laakiin inaan la iiga sheekeynin. Xamaraa ku dhashtay. Maalintaa ka degtay eelaboorka, faamiligayga waa uga sheekeeyaa, ayaa waxaa la dhahay markaa soo gashid laami, markaa eelaboorka ka soo degatid, ayaa waxaa dadka wadanka u dhashtay waa baasaboor Soomaaliya haddaa haysatid lane gooniyaa gelaysaa, haddaa ajanabi tahayne lane gooniyaa gelaysaa. That means baasaboor ajanabi aa wadatid. Anoo Xamar ku dhashtay ee isbitaal Banaadir ku dhashtay ayaa laneka ajanabiga a galay. Maxaa ii keenay? Nin Soomaaliya ii keenay. Waan baxay, maxaa la sheeg, doorashadaa soo dhaweed. Laamiga iyo jidka markaa maraysay meel kasta isbaaraa taalo. Ninkaa askariga ah ee meesha taagan ya wuu tuugsanayay. I'm sorry to say that, laakiin wuu tuugsanayay in a different way, that in mushaar badan uuna qaadanaynin, in maxaa la dhahaa, ii sheeg, markuu meesha gaariga soo marayo ya maxaa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya waxaa ka socoto telefoonka lacaga laiskugu dardaro ya, how easy ay u tahay gaari markaa aan la jegaraynin inuu meesha oo ku maro because of baahi.
Baahida qofka bini'aadamka waxyaabo badan ay u geysaa. Soomaali haddaan nahay, haddaan hadda aana tuusin ee waddankanaga futureka, ninka gaalka ee maanta, maxaa la dhahaa, Congresska dhex fadhiyo, sharciga markuu gudbinayo wuxuu ka fekeraa yaa owlaadiisa waxa asaga ka dambeeya ay ku noolaan lahaayeen. Asaga tiisa bas ah iyo jeebkiisa ma arko. Wuxuu arkaa ilmihiisa yaa tax burdenka ku dhici doono, waxa ayaga, ma aragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay ku noolaan doonaan, laamiga uu cunugaas uu mari doono. Ma fahantay? Annaga Soomaali haddaan nahayna wax kasta waxaa ka hormarina qabyaalad. Qabiilkaada Ilaaha kaa dhigay. Ani dadka qabiilka diidan miyi, qof walba qabiilkiisa Ilaaha kaa dhigay. In la isku afkarto waa loogu, in la isku karto waa loogu talagalay. Laakiin qabiilkayga markaa u arko qabiil hebel inuu ka fiican yahay ama dhulka deegaanka qabiilkayga ay degaan markaa u arkay inuu heblaayo tuule hebel uu ka fiican yahay, waa qabyaalad. Markaas waa waxyaabaha u baahan in laga gudbo. Markii oo qaamidka ah haddaaya ka hadlayay ee ardigyaashana laga qoray waddankeena dhibka ka dhacay oo la leeyahay intaasoo boqoloo qof ayaa dhimatay, ee dadka caddaanka ah, ajanabiga ah, ay kaamidyadoona ay soo qorayeen, wax yar waa in furi doonaa, ay kaamidkooda soo qorayeen, oo nin ayaa wuxuu soo qoray oo Soomaaliya weli dad miyaa ku nool. Meel bay iiga dhacday markaa aqrinaya, maxaa la dhahaa, isha commentkaas, because waxay tusaysaa in, maxaa la dhahaa, iisheeg, waddankeena ina annagiiba ka soo carareyno ee annagiiba aana isku ogoleen in dadki kale ay fahansan yihiin in uu yahay waddan la rabo in la furfurto adoo soo taagan oo Soomaali ah, because adiga qabiil ayaa ku mashquulsan tahay. Laakiin ninka caddaanka heybadda waddankaada ayuu arkaa. Wuxuu arkaa miraha ku yaalo, wuxuu arkaa badda iyo xeebta ay haysatid, wuxuu arkaa shidaalka iyo opportunityga beri ka maalin ka soo bixi doono. Adigiina waxaa ku mashquulsan tahay qabiilkayga. Maanta haddaan istaagin ee jeebabkeena aana furin ee magaalo kasta oo aad degan tahay aada xil aada iska saarin dadkaada dhibaataysan inaa caawiso, adoo Soomaalinimo u socdo, adoo qabiilkaada qabyaalad ahaan intaa gees iska dhigtay ee maanta hooyo dhibaataysan ama cunugeeda meel intuu qaraxii la kacay, imagine lacag socoto la dhaho waa ka xunnahay owlaadaadii, maxaa la dhahaa, isheeg, meeshan kaaga dhimatay, ama maxaa la dhahaa, iisheeg, inta ummad naftooda kuweysa ko iyo laba ma aha. Gabar yaroo jaamacad ka baxaysay, dhaqaatiirnimo noqonaysa, nafteeda waa weys. Aabbo ka tegay, maxaa la dhahaa, iisheeg, Canada ee u tegay wadankiisa inuu different u sameeyey, naftiisa wuu waayay. Wiil oo haayo ka tegay ee, maxaa la dhahaa, iisheeg, wadankiisa inuu give back ku sameeyey maanta u tegay, naftiisa wuu waayay. Annagii maanta, maxaa la dhahaa, dibadaha ku nool owlaadeena meeshaa geysana rabi lahayn, meelaa aadna ma haysano. Marka waxaan ka codsanayaa ee dadka maaragtay social media ku jiro, ee dadka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dareensan waddan uuna lahayn inuuna joogin waddankeena saa waxa uga dhigan lahayn inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ka fakarno in maanta, maxaa la, jeebabkeena aan isku furno, in maxaa la Soomaalinimo waxay tahay inaa annagiina dareenno dibadaha joogay ee diasporka loo bixiyey, dadkeena waddanka joogana ay dareemaan dad ka dambeeyo ee maanta, ma aragtay, murugadooda la qaybsanayo inaan noqono. Maxaa la dhahaa, iisha, qarax kastoo Maraykan ka dhacay ama dhib kastoo ka dhacay wadamada adduunka koowaad loogu yeero, gaalo intaasoo milyan oo dollar ayaa iska aruurisay. Soomaali haddaan nahayna 100,000 oo dollar iskamaan aroorin weynen. Wax ani kuleeya hadda ii curtamaya ma aha, wax ahaan haddaa ahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani qofkii oo raba inuu soo galo wuu soo dalban karaa, waa ku dari doonaa. Walaalayaalo, kole ani clican aa ku riday ayuu about to raise jihada wareega. Waxaa inka codsanayaa linkiga Somali Face inaa maaragtay aa u dirtiin waxa awoodiin. Qof kasta oo Soomaali oo maanta social media ku jira, $5 bes ah hadduu donate gareeyo, nothing more than that, $5 waa waxa ugu yar oo maanta aan bixin karno. $5 bes ah haddaad donate gareen, waxay noqonaysaa intaasoo lacagoo boqoloo kun oo dollar. 20 haba sheegin, 10 haba sheeginba, qofkii 50 hadda awoodana haba sheeginba. Marka waxaan ka codsanayaa adinkoo raalli ah ee maxaa la dhahaa iishe, anna aan ku dheereenin, wadankeena saa u dhisan lahayn ee lifetimekeena maanta, maxaa dadka 30 iyo dhowrka sano jiro oona arkin Soomaaliya oo nabad ah say ku arki lahaayeen, ee owlaadoodii ay dareensan inay waddan heestaan say ku arki lahaayeen, inaan ka shaqeyno. Waxayna ku imaanaysaa In aan dareensannahay Soomaalinimo waxay ku imaanaysaa inaan qabyaalad gees iska dhigno. Waxay ku imaanaysaa qof kastoo Soomaali ah inuu ka shaqeeyo Soomaalinimo waxay tahay inuu ilmihiisa uu dareensiiyo, in maxaa la dhahaa ii sheeg ehelkiisa uu wixii maaragtay negative wado inuu ka joojiyo. Waxaa arkaysaa isbitaaladii waa iska burburinay, jaamacadihii waa iska burburinay, maxaa la dhahaa ii sheeg laamiyadii waa iska burburinay. Maanta maxaa la dhahaa waxaa maraynaa heer yaa suuq meel dad shacabka meesha ugu badan intii la raadiyay in la qarxiyo. Ma fahantay? Maxaa la dhahaa ii sheeg naftii ay noqoto weelka biyaha saa intii loo qabto loo daadiyey. Naftii ay noqoto weelka biyaha intii lasoo qabto gab la daadiyey, because micno ma laha lifekii dan inuu noqdo waxaa micno lahayn ee laga soo qaaday siiro. Marka haddaa marka ku dhammaanayno abaar oo beerihii aan falan la'anahay, oo ceelashii aan qodan la'anahay, oo maxaa la isbitaaladii aan dhisan la'anahay, ee daawadii waxba aana fahansaneyn, then I think waa wadan loogu talagalay inuu serious iskaga yahay adduunyada markay dhamaatay ay ku imaanayso. Laakiin wax kastaba waxaa u soo kaco dadkiisa. Wadan kasta maanta waxaa ka xumaa.